Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda Galmudug, xubnaha labada gole ee golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, xubnaha labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo diyaarinta xafladdan quruxda badan. Aniga marna reer Galmudug ayaan ahay, marna waxaan matalayaa caasimaddii Soomaaliya oo dhan oo aan ku matalayo dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaan hambalyo idinkaga sidaa dhammaan reer Banaadir ayaan hambalyo idinkaga sidaa. Aan u wada ducayno inuu Ilaahay guuleeyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, oo aan ogahay runtii inuu yahay oday Soomaaliyeed oo ku filan maamul goboleedkan. Galmudug runtii nasiib ama qayb libaax bay ku leedahay federaalka, madaxdeeda iyo qaybaheeda kala duwan, haba u sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Galmudug iyo Banaadir runtii bad iyo berriba way isu furan yihiin, laakiin hadda hawada ayaan soo marnay sababo amni iyo kuwo infrastructure awgeed. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan waddada isugu soconno, badahana isku marno insha Allah. Galmudug runtii waa halkii ay ka bilaabatay doorashada federaalka ee hadda jirta sanadkii 2016-kii, waxaana lagu doortay senatarkii u horreeyey ee Senator Abshir Bukhaari oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto dhisidda Banaadir oo maqaam buuxa iyo dowlad hoose leh waa shaqo u taal qof kasta oo Soomaali ah. Taasna runtii waxaad ka garan kartaan madaxda iyo shaqaalaha gobolka Banaadir oo ka kooban Soomaali oo dhan iyo wiilal iyo gabdho oo dhan. Waxaan reer Galmudug kula dardaarmayaa, waxaad tihiin dad waxgal ah oo nabad iyo colaad kala yaqaan. Waxaa haysataan khayraad idinku filan bad iyo berriba, ee nabad ku noolaada. Ka tirtira runtii, ka tirtira argagixisada iyo burcadbadeedka. Waxaana ku kalsoonahay inaad u soo jeesanaysaan dhisidda dowlad goboleed dib heshiisiin oo nabad iyo nolol idin horseeda. Ugu dambayntii, waxaan casumaad u fidinayaa madaxweynaha Galmudug in uu booqasho buuxdo noogu yimaado gobolka Banaadir marka u horrayso ee uuna soo booqan karo. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Soon wanaagsan, aad ay u mahadsan tihiin.